Xadiidkeenna maanta, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rawaahu Muslim. Xadiidkeenna maantay wuxuu ku saabsan yahay acmaasha iyo waxa la sameynayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiirinayo ama uu eegayahi inay tahay quluubta iyo camalka aan samaynayno, ee aysan ahayn muuqaalkeenna iyo quruxdeenna iyo maaragtay xoolaheenna inaysan ahayn. Markaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay ma eegayo oo fiiradiisa raxmadda leh iyo xisaabta waxa ah kuma dhacayaan muuqaalka qofka. Idinka muuqaaladiina Ilaahay ma eegayo, iyo xoolihiina sidoo kale lama fiirinayo. Qofkan waa qof qurux badan, waa qof xoog badan, waa qof labis qurxoon, waa qof isdiyaariya, lama eegayo. Sidoo kale qofkani waa qof hantiilo ah, waa qof hanti badan, waa qof hanti fiican haysta, guryo qurxoon haysta, ama maaragtay qof faqiira, dhankaas Ilaahay kama eegayo bini aadamka. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa oo fiirinayaa quluubtiina. Haddii qalbigaagu uu wanaagsan yahay oo nadiif yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qalbigaas ayuu kuu qabanayaa. Haddii qalbigaagu xun yahayna, qalbigaas ayaa lagu qabanayaa. Ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jirka waxaa ku jira cad hilib ah, cadkaas hilibka ah oo haddii uu hagaago jirka dhan uu hagaagayo, haddii uu xumaadona qofka jirkiisoo dhan uu xumaanayo. Alaa wahiya alqalb. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cadkaas hilibkaahi waa qalbiga. Qalbiga qofku hadduu tooso, inta kale way toosaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ayuu fiirinayaa oo xisaabtu ay ku dhacaysaa. Wa acmaalikum, iyo acmaashiinu, yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo acmaashiinu haddii ay toosto oo ay hagaagto, waxa weeye taas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegayaa. Acmaasha wanaagsan ayaa Ilaahayna la gaarsiinaya oo malaa'igtu ay kor yeelaysaa. Haddii laakiin si kasta qofku isu qurxiyo ee qalbigiisu xun yahay, quruxdaasi waxba ma tarayso. Waxaa la yidhaha: jamaalu lwajhi maca qubxi nufuus ka qindiilin calaa qabri lmajuus. Qalbigii, wejigii oo qurxoon, oo qofku weji qurxoon yahay asagoo naftiisuna ay xun tahay, oo waxa weeye qalbigiisii iyo ay xun yihiin oo aan ama iimaan lahayn ama muslim caasiyaba ah, wuxuu la mid yahay layr la suray qof gaala qabrigiis. Layrkaas iyo iftiinkaasi waxba uma kordhinayaan. Iftiinka Ilaahay uu fiirinaya waa kan quluubta ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco, quluubteennana ha hagaajiyo iyo acmaasheenna. Taas ayaa muhiima. Intaas ayaa cashar xadiidkeena maanta waan kusoo koobaynaa.